Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan inoogu soo baxeen qudaartii iyo koostadii iyo wixii greenka laysku dardaray. Digaagii waa kanaa garbaha ahaa, qamadiga waa kanaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa cunto healthy ah, yacni oo borotiin ku siinayso. Dabcan jirkaagan jirkuguma dareyso, cayil maleh, cayil malahan. Marka maasha Allah, inaba caadi ma ahan qamadiga. Dabcan Soomaalida inta badan cambuulo keliya ka cuntaa, laakiin bariis ahaan uma karsato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa maanta sameysanaynaa qamadi chicken iyo koosto. Meeshaan waxaa ku haystaa dooro oo garba garbaa ku haystaa ama digaag garbaha bes aa ku haystaa. Annaga laba qof leenahay, intaan naga badan nagu filan. Friig kana haystaa. Marka qamadi oo jajaban waaye, waa qamadiga oo jajaban. Magaciisa waxaa lahaa friig aa lahaa. Dukaamada Carabta haddaa tagtid, fariig aa dhahaysaa. Inaba caadi ma ahan. Marka dooradana wax ku qasqasaa, insha Allah, hadduu Ilaahi subxana watacaala raali ka noqdo. Waxaa meeshan ku haystaa baabriika, filfil madow, xawaash oo isku dardar ah, xawaash buurbuur oo la shiiday. Intaasaa haystaa, intaana ku shubanaa. Waa xawaash buurbuur oo la shiiday, filfil madow, xawaash isku dardar iyo baabriika. Waxaa u baahanahay yaanyada oo la shiiday ama ketchup saa u taqaaniin, yaanyada la kariyey, ketchup. Intaas ketchup waa ku darsaday. Adiga waa iska laba qaado meelahaas, laba qaado camal waa, laakiin qiyaastaada qof walba waa yaqaana qiyaastiisa, qiyaastaada ku darsanaysaa. Kan waxa waaye kabsar caleen iyo toon la isku shiiday waaye. Dabcan hadda barafka laga soo bixiyey, ma dhalaalsano, laazim inay noo dhalaasho waaye. Casha inay isku milmaan aa la rabaa, intoodi inay isku milmaan aa la rabaa. Waxaa ku daray, laakiin ma idin tusin, qaada yariis oo malabaa ku daray. Kaamirada inay ii shidan tahay umaleynayo, sorry asxaabey. Waxaa kaloo ku darsanaa wax yar oo qal tufaax ah aa ku darsanaa, malab yar aa ku darsaday, sorry. Waxaa ku darsanaa cusbo, cusbaa ku darsanaa. Cusbada dabcan qof walba qiyaastiisa uu yaqaanaan, qiyaasteeda isticmaalaya. Intaas yar doora rabaa ama digaag inaad samaysto, hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Laba qof leenahay, naga badan, nagu filan, weliba naga sii haray. Waxa waaye tan basal mujafaf ama basal qalalan. Basal shiidan ma ahan, laakiin waa mujafaf. Waa kan, waa ujeediin, waa inay caleen caleen tahay. Basal cad inay tahay jeclahay iyo basal gaduud waxay ahaataba, basal qalalan waaye. Almuhim, intaana rabaa inaa isku qaso, intaan rabaa inaa isku qaso. Waa maxay? Digaagii, kabsar caleentii iyo toontii oo laisku shiiday. Waa qaada yariis oo malab ah, baabriika, xawaash isku dardar, xawaash buurbuur, filfil madow, cusbo, ketchup, yaanyada shiidan. Intaas waaye. Inta hadda waxaa kusoo shubanaa koob oo kiyaa kusoo shubanaa oo fariiga ama qamadiga ah kusoo shubanaa. Waa dhaqanaa inta oo marka inta wax kale si diyaarinaya ha ii qasnaado. Isna wax yar rabaa inuu ii qasnaado. Waa fariigii, waa soo dhaqday, waa kanaa. Biyo caadi, qeyb tubada caadiga, qeybta ku dhaqay oo qabowga ma ahe, qeybteeda kaloo kulul leh kusoo shubay biyaha. Waxaa inta ii saaran marka fariigaa rabaa waxaa ku karsada inaa sameysto. Inta waxaa iigu jiro warqadan, way carfeysaa, warqad lowra lahaa ama hambashaan lowra ama waxaa lalahaa qaar, labadaba way dhahaan Carabta. Saddex xabo heel ah, saddex xabo dhigayare ah iyo qarfo oo saddex gabal meelahaas camal ah. Intaana rabaa inaa isku karkariyo, hadduu Ilaahi subxana watacaala raali ka noqdo. Waxaa ku karsanaa qamadiga ku karsanaa. Waa ka diyaar, waa ku deminaa dibka, wax kalaa soo saaranaa, waa ku deminaa. Marka waa kaasaa, meelaa iska dhigaa. Hadda gobolkaas batara u baahanahay, waxyar saliidaa ku darsanaa, ma fahamtiin? Waxyar saliid aan badnayn, intaasaa isku dara ah, hadduu Ilaahi subxana watacaala raali ka noqdo. Basalaa kusoo shubanaa iyo xawaashka iyo xawaashka rabtida ku darsan kartaa. Fariiga ani waxaa ku darsada hadda xawaash buurbuur iyo filfil madow iyo toon iyo kabsar caleenta isku shiidneeda oo falanjeerka igu jirtaa, waxyar kasoo baxsaday. Intaas bisa rabaa u baahanahay.
Iyo basasha iyo saliidda iyo batarka intii intooda aa isku qasaa. Dabcan waxyar cusbana way ku jirtaa, waa dareemeysiin. Cusbo la-aan basal maba shiilaba, cusbaday macjug ku tahay. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, caadi ma ah. Maraqdeega inaa ku darsato camal cuntadii kuu noqonay, ma fahanteen? Marka saas waa, inaba caadi ma ahan. Waxaa rabaa hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo hadda inaa kusoo shubto fariigii ama qamadigii aa rabaa inaa kusoo shubto. Waa kana, waa kusoo shubtay. Inaa ku shiila rabaa sida bariiskoo kale, caadi sida bariiskoo kale u karsanaysaa. Haddaa rabtid yaanyo ku karsan kartaa, haddaa rabtid hilib ku dhex karsan kartaa, haddaa rabtid digaag ku dhex karsan kartaa. Yacni waa laakiin cunto fitamiin ah waaye, hilibkuuma yeeleyso, maasha Allah, inaba caadi ma ahan, hilibkuuma yeeleyso. Yacni qamadi waaye, bur ma ahan, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Alaabtan dadka is caateynaya, dadka dietka sameynaya iyo caadi bariis camal ay u tahay, bariis camal ay u cuni karaan. Marka waxaan rabaa inaa biyaha yarka ku jiro meesha inaa qaleel kaga dhigo. Qaleel oo ii noqday, waa kaasa, waa kaasa, qaleel oo ii noqday. Biyaha hadda ku shubanaa oo ku miira cashaan shabaqan waxaa usoo saartay waxay heelka iyo ujeediin inay ka baxaan oo meesha aysan iigu dhicin heelka iyo warqadii iyo bas intaas u baahanahay. Marka debkan waa ka dejinaa, debka kale u gaabinaa saara. Debkan waxaa soo saaranaa koostadii soo saaranaa iyo qudaartii, hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo, fahanteen? Marka weli biyaa ku jiro. Marka koostadii soo saartay, inta basalaa ku shubtay, saliidaa ku shubtay, hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo, saliid iyo basal iyo cusbo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Intaana isku shiilaa wax yar, intaan wax yar isku shiilaa insha Allah. Cusbo dabcan, cusbo caada ii tahay ani inaa basasha cusbo aa ku shiilo, caadadeyda waaye, ceebteyda maahan, waa u bartay soo maahan. Waxaa meeshan iigu jiro tuun, saddex xabo toon oo khayaas ee lasoo jarjaray iyo basella, digirta yaryarta oo kuuskuusta. Intaana isku shiilaa. Waxaa kaloo kusoo daraa faasuuliya, digirta oo cagaaran, magaceeda wixii kaloo loo yaqaano ma aqaan, digirta oo cagaaran, qobkeeda cagaaran oo lagu cuno waaye faasuuliya. Intaana isku shiilaa, waa kana ujeediin. Waxaa kaloo ii yaalo bocor ama iskeeni ama kuusa sida loo yaqaano iyo baradho, hal iyo hal, hal iyo hal waaye laisku daray. Meesha ii yaalo ugu darsanaa bocor, waa ujeediinkaas bocorka yaryarka ah, kuusaa loo yaqaana carabta, carabina iskiiniya umaleynaa. Marka inta waxaa iigu jiro waxyar cusbo, waxyar xawaaji buurbuur, waxyar milix leymoon iyo waxyar oo kii ah filfil madow. Waxyar biyaa ku darsanaa insha Allah. Waa kaasa, waxyar biyo ku darsaday, biyo badan marabo. Qudaartaas inay ku huurto, intaas biyo iyo intaas qudaar inay isku huurtaa rabaa. Qudaartana inay iga jajabto marabo maahan, inay iga jajabto marawi. Koostadan fariijka waa kasoo bixiyay mar horeba, ii taalaa meel ii saaran tahay intaan. Marka koostadii hadda kahor waxaa kusoo daraa umaleysaa baradha bisaa ku daray iyo yaanyo ku daray, laakiin tan yaanyo malahan, tan yaanyo malahan koostadan, ma fahanteen? Marka wax yar 5 daqiiqa ii saarnaani diyaar waa. 5 daqiiqa waa ka feeyday, waa labayaa. Waa ujeedin, biyihii waa sii gursanaa, biyihii waaba kasii baxa, kasti yar biyo aa ku shubay waaba kasii dhamaadabo. Waxaa ku darsanaa hadda koostadii ku darsanaa. Koostada marka waxaa igula jira toon iyo kabsar caleentii shiidnaay, waxyar kusoo darsada soo bixiyey. Marka waa kaasa, koostada ku daray. Koostada waxaa wanaagsan walaahi marba haddaa soo gadatid inaa iska jarjaratid oo faranjeerka aa gashatid. Faranjeerka markaa gashatid way kuu raagaysaa, maalintaa rabtid hal xabaa iska soo baxsanaysaa. Waa kana, weli xitaa ma dhalaalin tuunta iyo kabsar caleenta, weli sidooda waaye, dhagaxay sidooda u yihiin, maantee. Marka khudaarta marka lasoo gado, wixii bololahay kor ha layska gashto, faranjeerka kor ha layska geliyo walaa, maxaa yeelay way bololaysaa, xaraamna waa xaraam. Thuma latus'aluna yowma idin cani naciim. Nimcada marka in la dhowro waa shay muhiim ah wallaahi. Intay maalinta aakhiro Nala weydiin inta maalinta aakhir nala weydiin. Marka waxaa kusoo darsanaa basal caleen iyo barbarooni aa kusoo darsanaa. Waa kaasoo ku darsan, waa damiyey dabkana, waa damiyey, zam aa siiyey. Khalaas, intaan waa isku daboolaa hadduu Ilaahay idmo. Intaanan geb isku siihaa, waa isku huurayaan. Khalaas, basasha iyadaa ku huureysa. Friigin waa waxyar biyaa ku jiro, waxyar baa u dhiman, waxyar biyahaas inta ay ka gurayeen keliya u dhiman. Waa kana, biyihii way ka gureen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa soo saartay meeshaan digaagiyaa soo saartay. Inta waxaa aan ka karinayo wuu ii qasnaaye. Waa kaasa, waxyar oo saliidaa ku darsaday. Wixiisa dhan way qaba, wuu qabaa calshaan. Saliid keliya u baahan yahay, saliid bas u baahan yahay. Dabka u gaawina, meesha ugu dambeysa ka dhigaa, waana u daboolaa. Khalaas, waaba soo gursado, ujeediin yaa macaankiisa hee, wallaahi ma lagama sheekeyn karo. Maraa soo cunaa cod soo dul saar way soo maahan. Macaanka waxaa u maleysaa kan Pizza Hut lagu gado, inaba caadi ma ahan, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, inaba caadi ma aha. Khalaas waaye, waa demiyey, maasha Allah, waa soo guray. Waa kana yaa, inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma ahan. Marka la dhahay ana i cabajabisayno, ana i qancisay. Marka adinkana inay idin qancisaa rajeynaa, asxaabey, adinkana inay idin qancisaa rajeynaa. Qamadiga maasha Allah wax kale waaye runtii. Qamadiga aad u fiican yahay friigan, siiba qamadigan jajaban. Qamadiga caadiga oo bariiska sameynayan waa idin soo gelina, anaa idin cunayo, anaa idin dhadhaminayo yaa. Waaw, maasha Allah.